Dabadeeshana qiimaha badan, qaybtan waa qaybta afraad ee dhacdooyinka dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ugu dambeeyey. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen. Daawashana qiimaha le, naxariista iyo nabadgelya bakorkiisa ayaa la soo baraheynay waa gaanka gaan dunida oo dhan. Ee dalka Australia ku bilaaba ee deegaan ka mid a dalkaas Australia oo ay degan yihiin dadka indigenouska loo yaqaanay qaybta Northern Territory ayaa waxay sheegeen arrin la yaab leh. Dadkani arrintan ay sheegeen waxa ay ahayd mid adduunka oo dhan isqabsatay, isla markaana dadka qaarkood ay la yaabeen kadib markii la sheegay in uu soo fakaday nooc horey aan loo arag oo yaxaasa, oo yaxaaskii aagga lagu yaqaanay aan ahayn. Waxay sheegeen yaxaas dool ah oo ku cusub caalamka, horeyna aan loo arag, ayaa ka soo booday aaggaasi, kadibna wuxuu weerar ku soo qaaday aag ay dhalinyaro iyo weliba xayawaanka eygu ay ku sugnaayeen. Laba ey horta markiiba horuu ka diray, kadibna waxay yidhaahdeen isagoo bisil, iyagoo bisil buu qaar soo celiyey bislaaday. Waxay ku tilmaameen noocan uu yahay inaysan weligood la harag. Booliiska aaggaasi saajinka ka taliya, Saajin Andrew McBride, ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda Australian Public Broadcaster ABC loo yaqaano in markii dambe ay dileen. Wuxuu sheegay in yaxaasyada qaarkood beryihii ugu dambeeyey daadadka dhacaya miyaa talow waxay noqon karaan kuwa halis. Sidaa daraadeed dadkeena webiyada jooga aad iyo aad waa inay u taxadirtaan, oo yaxaasyadu mararka qaarkood ooday soo jabsan karaan. Bahal isla markiiba eed diraya oo dadka weerar kusoo qaadaya oo yaacaya oo ordaya haddaad aragtaan, aad iyo aad halisteeda iska ilaaliya. Xilliyada webiyada ay fatahaan baa laga yaabaa inay kuwa doolka yimaadaan. Yaman kooxda ka dagaalantay Xuutiyiinta iyo sidoo kale kooxda kale ee gacansaarka leeyihiin ee loo yaqaano wax iska caabinta Muslimiinta ee Ciraaq ayaa sheegay in weeraro horle ay ku burburiyeen markab maalintii Khamiistahay. Wararka ayaa sheegaya muuqaal oo soo duubeen qaar ka mid a dadka ayaa la arkayay gantaal aad u culus oo markab ku ag dhacaya ama loo diray mid uun, iyadoo muuqaalka marka dambe aagga oo dhan ee uura isqabsatay. Goor sii horeysay ayay sheegtay kooxda inay sii wadi doonto hanaanka weerarada oo ay ugu tala gashay inay noqdaan kuwo marmarka ka dambeysa lagu duqeynaya maraakiibta. Waxay uga digeen maraakiibta aaggaasi inaysan haba yaraatee aysan dhinaca sahniyadda u dhaqaqabin. Haddaba xogaha cusub ee Qaramada Midoobay ay soo faagtay ee dagaalkii Oktoobar gebi ahaanba waxyaalihii jahwareerka Israa'iil ku dhacay waxaa ka mid ahaa in la sheegay in ay iyadu dadlaysay. Dhowr jeer ayaa waxaa la sheegay in dhowr dhacdo oo khaldan ay ciidanka Israa'iil sameeyeen. 14, waxaa la sheegay horta 14 qof oo muwaadiniin Israa'iiliyiina in la dilay 7dii bisha Oktoobar, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen shacab, si ay Israa'iil ay uga dhigto ayaa la yidhi kuwii kaxaysa lahaa ee kooxda awoodda badan ee ciidanka Xamaas. Sida ay sheegayso guddiga madaxa bannaan ee baaritaanada caalamiga UN Independent International Commission of Inquiry oo loo soo gaabiyo COI, waxa ay sheegtay inay dukumenti garaysay in Israa'iil ay si dhab ah ay ugu markaasi ugu fulisay go'aanka militariga ee loo yaqaano Hannibal Directive. Hannibal Directive ay ku fulisay dad shacaba. Hannibal, marka Hannibal waa erey cibro ah, afka cibraha waaye Hannibalku, directivekuna waa Ingiriisi oo waa yani waa amar moogti. Marka waa maxay Hannibal Directive? Waa erey militariyeed ay isticmaalaan ciidanka Israa'iil. Ujeedkiisuna waxaa weeye in la isticmaalo wax kasta oo lagu joojin karo marka la arko in dad reer Israa'iila ama askar reer Israa'iila, gaar ahaan askarta reer Israa'iil, in nolol lagu wadanayo, islamarkaana dowladda militarigeedu waxa ay markaasi gaar ahaan sarkaalka aagga xukumaya uu soo rogi karaa ama uu amar ku bixi karaa in la isticmaalo awoodda Hannibal. Awoodda Hannibal Directive macnaheedu waxaa weeye in markaasi askartaas haddii la dili karo la dilo, si aysan u noqonin cudhaadh hadhowta dalka lagu jujuubo. Yacni askarta Israa'iil marka dagaalka lagu qabsano ee goob la isugu yimaado oo ciidankii lasii jiidanayo, "War hebel iga dhig" hadduu ku yiraahdo, isaga laftiisa madaxa bad kaga dhufanaysa. Macnaheedu waa saas, si aan hebelkaasi lasii jiidanaya askariga militariga ahi uusan maxbuus intuu u noqdo dalka lagaga boos qaadan ama aan loogu bahdilin, saas oo kale wey. Laakiin waa aragti uun suicide soo lama odhan karo. Sidaa daraaddeed adduunka oo dhan dee maxaabiis waa la kala qabsadaa. Yacni wax maaragtay ii sheeg cusub maaha, it's not something big deal moogti. Waa la qabsadaa adduunka oo dhan, maxaabiis waa la qabsadaa. Sanadkii 2016kii ayay Israa'iil sheegtay sharcigaas inay laashay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in mar kastaba uu suuragal ka yahay Israa'iil inay soo celiso. Haddaba isla arrintan askartan intaynan sheekadooda usoo noqon, 14 qof oo Israa'iiliyiina ayaa waxaa la sheegay in lagu dagaalamay goob ay haysteen kooxda Xamaas. Kadibna kooxda Xamaas waxay ku guuleysatay inay jiidhaan difaacii ciidanka Israa'iil, islamarkaana intay qaarkood laayaan Meydkooda ka tallaabsadaan, askarna kasii gaxaystaan, dabeedna inay baabuur ku saaraan, xoog ku saaraan 14-kii qof. 14-kii qof waxay markii dambe ciidanka Israa'iil ee markaasi jabay ay ku qayliyeen markaasi awoodda dhinaca cirka oo ay dalbadeen, the air power. Kadibna baabuurkii ay saarnaayeen 14-kii qof oo dumar iyo isugu jiray dhalinyaro ayaa duqeyn lagu dhuftay iyo raggii Xamaas ay watay, waxaana la isticmaalay marka Hannibal Directive. Dhinaca kale, waxaa la sheegay qadiyadaasi mar kale inay dhacday. Mid ka mid a saraakiisha militariga ee Israel ayaa waxa uu sheegay in dadkan la laayay ee ka dhacday markii hore deegaanka Nir Oz ee Qasa laga soo weeraray iyo deegaanka Kibbutzim, kuwaas oo ku tilmaamay in dadka markii la kaxaysta lahaa beddelka ay go'aansadeen inay isticmaalaan awoodda toogashada ee markaasi laynta ee dadka ka takhalusida. Wuxuu kaloo sheegay in deegaanka Be'eri oo markii dambe dad aad u badan lagu qabsaday guri ku yaalla ee gurigooda ku dumiyey, siday wararku ay sheegayaan. Haddaba waxaa la sheegay in dagaal kale oo ba'an oo ka dhacay afaafka bartamaha duleedka deegaanka Kibbutz bishii December, halkaasoo ciidanka Israa'iil si xun loogu laayay, laga furtay ciidamo badan. Ciidankii maxaabiista loo soo watay ayay amar ku bixisay Israa'iil in diyaarad laga dabadiro military, taasoo burburisay macal ciidanka Israa'iiliyiinta meesha ku laysay, iyadoo la isticmaalayo Hannibal Directive. Barak Hiram oo ka mid ah jarnaarada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay taasi ahayd mid dhacday sidarka loo dhigay. Waa tirbeelka wararka waxaa dhinaca dursada. Haddaba daawashada qiimaha badan, waxaa maqli jiray wax kasta oo adduunka yaaba waxay ku xidhan yihiin keliya inaad mar marka dambaysa wararka iyo wacaalaha adduunka aad hesho. Dowlad militarigeedu awood sheeganayay oo sidaas u dhaqmasa waynoo kow oo aan dad fura karin, badbaadi karin. Horay ayaanse barnaamij hore aanu ka diyaarinay maxaa xiise leh, waa xusantaa bay ila tahay barnaamijkeennii maxaa xiise leh ee ahaa inaysan Israa'iil weligii dad nabad ku furan. Waana xeelad iyo xirfad bay arrintu rabtaa. Ee dhinaca kale, G7 wadamada la yidhaahdo waxay ku urursan yihiin magaalada Bogolia. Hogaamiyaasha G7 loo yaqaano, the Group of Seven, waxa ay halkaasi ku urureen mar goor sii horeysay oo markaasi ahayd subaxnimadii hore ee maalinta Khamiista shalay. Apulia magaalada la yidhaahdo oo markaasi afka marka Talyaaniga lagu akhrinayo, dhawaqa Talyaaniga Apulia ay dhahaan, dadka qaarkoodna Puglia iska dhahaan, waxa ay dhacdaa markaasi meel aad u qurux badan oo xeeb ah, isla markaana waxa ay ku bilaabatay xafladdu the Borgo Egnazia aagga loo yaqaano dhismaha la yiraahdo oo ay ku xeeran yahay. Dhismahoo dhan waxaa ku xeeran geedkan olive treega, oliveka, geedkan saytuunka waay, geedka saytuunka ayaa ku xeeran. Isla markaana waa deegaan aad iyo aad inta badan caan ugu ah deegaanadaasi. Waa meesha ay kasoo jeedo markaasi pop starkan la yidhaahdo Madonna. Haddaba hogaamiyaasha halkaasi isugu imaanaya waxaa casuuntay ra-iisul wasaaraha waddankaasi, gabadha Giorgia Meloni. Meloni waxa ay sidoo kale casuuntay hogaamiyaal dhowra. G7 marka hore G waxay ahaa jireen beriga hore waxaa loo yaqaanay G8, waa tii Ruushka laga saaray sanadkii 2008, 14-kii markii Crimea qabsadeen. Waxaa hadeerta ku haray wadamada Maraykanka, Canada, Jarmalka, France, Italia, Canada, France iyo andhaho Canada, Germany, France, Italy iyo Maraykanka. Waxaana kaloo ku jira golaha Midowga Yurub ee European Union Councilka loo yaqaano oo iyaguna markaasi qayb ka ah. Madaxda halkaasi lagu casuumay ee qaarkoodna yimid, qaarkoodna aan imaan baa idin haya xiisa leh. Isku tagga Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid; Algeria, madaxweynahooda Cabdilfataax Cabdilmajiid Tebboune; Urdun, boqorka King Cabdallah labaad iyo Turkiga Erdogankooda bay casuumtay haweeneydu. Waxay kaloo casuumtay Alsiisiga Masar iyo Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan. Laakiinse waxaa la sheegay labadaa nin in ay u gambiyeen oosan imaanaynin. Sababtaysan u imaanaynin gadaal baynu ka ogaa doonaa dee baydmo oo aynu ka sheegi doonaa, laakiinse haddeer ma ogin. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in arrimaha laga wada hadlayo ay ka mid tahay arrinta Ruushka. Halkaas hogaamiyaasha reer galbeedku kolley waxay ku yeelanayaan shiro iyaga u khaasa, waxayna ka wada hadli doonaan siday u wajahayaan dagaalkan iyo colaadan soo jijiiray. Dad badan waxay sheegayaan inaysan waxba badan kasoo naasacadaa doonin oo aysan isku raaci karin go'aamo waaweyn oo iyadoo hogaamiyaha dalka Faransiiska uu wato qorshayaal ay ka mid tahay baa layidhi dagaal in la qaado iyo in sidoo kale la weeraro Ruushka iyo waxyaala noocaas oo kale. Laakiin qaarkood nacnac ayay arrintaa u arka. Turkigu haddaba ma wuxuu ku biiray wadamada ciidamada caloosha shaqaystayaasha qorta? Mid waa la ogaa in dowladda dalka Turkigu ay cilaaqaad aad u wanaagsan ay la lahayd, islamarkaana ay la lahayd gebi ahaanba dad ay ka mid ka tahay ciidamada mucaaradka ee waddankaasi Suuriya. Laakiinse mid lama ogeyn in dowladda dalkaasi Turkigu ay u isticmaali karto meelo ka baxsan waddankaasi. Mar ayaa Turkiga lagu eedeeyey inay ciidamo boqolaal gaadhaya oo ka tirsan ciidamada xorta ee dalka Suuriya ee iyagu ay tababareen ay geeyeen waddanka Liibiya, gaar ahaan markii Xaftar iyo kooxdiisu ay hareereeyeen dowladda la aqoonsan yahay.
Haddaba tan iyo intaasi ma kala cadaanin qadiyaadku, laakiin hadeerta wargeyska Middle East Eye la yidhaahdo, oo isagu xataa cilaaqaad fiican la leh dhinaca dalka Turkiga, ayaa soo qoray warbixin. Warbixintan iyagu waxay u qoreen si aan markaasi aysan ku jirin inay Turkiga eedeynayaan, laakiinse marka la fahmo waxay muujinaysaa in dowladda dalka Turkigu ay raacday gaar ahaan footstepska ay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta kale sameynayso. Waxaa la geeyey ciidamada boqolaal gaaraya dalalka Burkina Faso, waddanka Niger iyo waddanka Nigeria, waxaana la sheegay in loo kala qeybiyey kuwa la dagaalama dowladda Islaamka ee Daacish ay sidoo kale loogu yaqaano iyo sidoo kale kuwa ilaaliya goobaha shirkado Turkiya ay ka qodanayaan macaadiin ay dalalkaasi u fasaxeen baa layidhi. Waxaa la sheegay in ciidankan ay ka tirsan yihiin ciidanka loo yaqaano the Syrian National Army, SNA. TV wargeyska la yidhahdo Middle East Eye ayaa haddaba la hadlay qaar ka mid a xubnahaasi. Sarkaal magaciisa qariyey oo Suuryaana ayaa yidhi: "Awaamiirtu gacanta Suuryaanka kuma jirto. Awaamiirta oo dhan iyo amarada waxaa bixinaya xubnaha Turkida ah. Waxaa naloo sheegay markii u horeysayba in la siinayo lacag fiican oo mushaaharaada ilaa iyo 1500 bishii. Haa, waa qaadanaa lacagtii. Sidoo kale waxaan ilaalinaa Turki shirkado ay leeyihiin oo kuwa dahabka qoda. Sidoo kale waxaan badbaadinaa danaha Turkiga aagaasi." Turkiga ayaa baryihii ugu dambeeyey ciidamadan ku figaaxiyey aagagaasi, waxaana la sheegay in Turkigu ujeedooyinka uu ka leeyahay aagagan ay tahay yeelay kuwo ganacsi iyo kuwo markaasi qoto dheer. Dhinaca kalena, xogyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan hay-adda Falastiin ee UNRWA ayaa Turkiga weydiistay in uu abaabulo dalalka caalam Islamic, the Islamic countrieska oo dhan, si ay u buuxiyaan, ayuu yidhi, gaabka ama meesha ka furan dhaqaalaha ay la maqan yihiin dhowr dal oo reer galbeeda oo laga xusi karo Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo gorsii horeysay hay-adda Qaramada Midoobay qaxoontiga u qaabilsan Falastiin, the United Nations Agency for Palestinian Refugee loo yaqaano, ay ka jareen lacagtii. Ninkan oo markaasi la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ammaanay go-aanka geesinimada leh Turkiga uu ku difaacay dadka reer Falastiin iyo hay-adda lafteeda. Philippe Lazzarini waxa uu sheegay inay doonayaan inay xafiis ka furtaan gudaha dalka Turkiga, sidoo kale ay doonayaan in Turkigu uu sameeyo badbaadin ku saabsan inuu isugu waco shir degdega wadamada caalam islaami, si caalam islaami ee qaaraanka ay wadamada kale goosteen ay u dhiibaan ama u bixiyaan. Barakooyinka bakorkiina ha ahaadeen, naxariista nabadgelya bakorkiisa ayaa la soo banaheen. Amaanaan.